Magaalada Dooxa dalka Qatar waxaa ka furmay shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ka daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkaasoo markaasi socon doona ilaa iyo 24-ka bishaani oo markaasi shirweynaha qurba joogta Soomaliya loogu magac diray, waxaana kasoo qeyb gala qaar kamid a qurba joogta Soomaaliyeed. Shirkan waxaa soo qabaqaabisay dowladda Soomaaliya, sidoo kale qarash ku baxaya waxaa bixisay dowladda Qatar oo iyadu markaasi martigelinayso. Balse shirkani waxaa kasoo laabtay durba qeladhaan ay muujiyeen qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay markaasi in sidii loogu talagalay si aan ahayn markaasi shirkaasi loo maamulay. Haddaba iminka qadka Skype-ka waxaa si toosa ugu jira Fu'aad Axmed Sheikh oo markaasi ah afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Qatar, oo shirku markaasi ka dhacayo oo qudhada loo diiday markaasi inay ka qayb galaan shirkaasi. Ugu horeyn Fu'aad, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigta waxay nooga warbixisaa shirka qurba joogta Soomaaliyeed markaa maanta ka furmay Dooxa Qatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay wariye Qaasim, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga gaar ahaan, waan u mahad celinayaa bahda SMS Somali TV xiriirka iyo waraysiga. Walaal, saad sheegtay, shirkaas maanta furmay ilaa 2 cishoo kale wuu sii socon doonaa, 22-ka ilaa 24-ka. Shirka magaca uu sito oo ah shirka qurba joogta Soomaaliyeed waa magac aad u wanaagsan. Hawsha la rabay inuu shirka qabtana waa hawl aad u fiican. Hase ahaatee maamul xumo iyo isbarbaryaac iyo qaladaad fara badan ayaa meesha ka dhacay, taasoo keentay in tiradii dadkii loogu talagalay in lagu casumo oo shirkii si saxa loo maareeyo ay qalad ka yimaadeen. Waxaa kaloo dhacay in jaaliyadihii Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda, oo annagu aan ka mid nahay jaaliyadda Qatar, jaaliyadda Zambia, jaaliyadda Kenya, jaaliyadda Cumaan, jaaliyadda UK ama Ingiriiska, jaaliyadda Norway iyo jaaliyado kale oo ku midaysan midowga jaaliyadaha oo iyaga is abaabulay oo hiigsigooduna aad u sarreeyo ayaa lagu casumin. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan dib ugu laabto in yaroo kooban historyga ama taariikhda heerkuu soo maray. Dad baanan ogeyn shirkan wuxuu talabixintiisa wuxuu bilowday 2017-dii ayaa lasoo hadal qaaday. Maamulka waaxda qurbajoogta waagaa joogay, jaaliyadaha intii dhisneedna way kala tashteen. Hase ahaatee hakad baa dhacay oo muxuu ahaa 12-kii 2019-kii ayaa haddana hawshii dib u bilaabatay. Marka iyadoo hawshii socoto oo jaaliyadaha iyo waaxda hogaankii joogay markaas ay hawshii wadaan ayaa waxaa dhacay cudurkii caabuqii ahaa corona. Sidaa darteed ayuu u baaqday. Marka shirka ma aha shir hadda soo kordhay, wax kadiisa oo hadda soo kordhay maaha, waa hawl soo socotay oo jaaliyadihii hawshaa kaalinta weynaa ku lahaana hadda aad moodo in la garab mariyey oo si qaldan loo maareeyey. Marka shirka waxaan dhihi karaa magaciisa ama titlekiisa waa cinwaankiisa waa saf, waana wax loo baahan yahay, laakiin qaabka loo maareeyey iyo hawsha sida u socoto ayaa ka muuqdo maamul xumi iyo tala xumi.
Waayahay Fu'aadow, maxay tahay walaaciina iyo shirkaasi? Ma waxaa ka qayb galaya dad markaasi lasoo xulay mise waa jaaliyadoo dhan intay markaasi u suuro gashay?
Walaal, horta shirka jaaliyadaha aan soo hadal qaado waa jaaliyado dhisan oo jaaliyada ummadooda u adeega oo danaha Soomaaliyana ka shaqeeyo, kuna xiran waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Laakiin hoggaanka waaxda iyo dad ka mid ah howlwadeennada hoose ee safaaradda ayaa si qaldan u adeegsadeen. Hase ahaatee qaladka koowaad wuxuu saaran yahay waaxda. Hadalhaynta shirkaanaytana saan u sheegay, markii ay soo bilaabatay oo 2 sano, muddo 2 sano hadda ku dhowaad, guddoomiyaasha jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda waxay ku guda jireen oo qayb iyo kaalin weyn ay ka qaateen qorshaha qaran ee qurba joogta. Talooyin bayn ka bixinay, hawsha waan ka qayb qaadanay, la taliyayaashii Wasaaradda Arrimaha Dibadda waan la shaqaynay, waa tii Wasiir Haruuse uu sanadkii hore uu soo bandhigay. Laakiinse nasiib darro, shirkan markii la gaaray waxaad moodaa in wax la qarqariyey oo xataa dadkii ku habboonaa, dadkii hoggaanka jaaliyadaha ahaa ee qurba joogta ahaa, hadday joogi lahayn waddamada Carabta ama Afrika ama xataa waddamada qaar ee Yurub, arrintaa in oo dad si gaar ah Oo yaa hebel baa hebel yaqaana iyo hebel baa hebel saaxiibkay ah iyo hebel baa hebel dhalay in dadkii lagu martiqaado waa nasiib darro. Annagana shirkaa kama qayb gelayno annagoo marti naloo yahay. Taas baa tusaale ku ah annagoo marti naloo yahay in shirkiina laga qariyey. Shirka 2 bil gudaheed ayuu suuqa soo galay, waana shir rasmi ah. Taana waa arrin ka turjumayso heerka dowladnimo ama sistemka waaxda loo maamulo oo ay maamulaan dad tayadooda khibrad dowlad iyo maarayn lahayd. Marka waxaan ula jeedaa, anigoo ka jawaabaya su-aashaada, dadka lagu casumay waa dad qaar wasiiro ah soo noqday, qaar danjiro ah, danjirayaal ah oo safiiro ah, qaar xataa hadda joogooyinka jooga, ee qaar wariyaal ah, qaar muxuu ahaa vloggers, social media, dadka baraha bulshada ku jiro, dad fanaaniin. Laakiin dadkii kaalinta weynaa lahaa ee jaaliyadihii oo la rabay taladooda in la qaato ayaa la baalmaray. Taana waa wax qaldan, sidaana hawsha kuma habboona inay ku socoto. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa shirkan hadda wax macno sidaasaa kuma fadhiyo, laakiin waxaa fiican in qaladaadka wax laga barto oo waaxda jaaliyadda iyo qaabkay u shaqaynaysana la saxo oo dad yaqaana siday wax u maareeyaan oo hoggaankana si wanaagsan u yaqaana in la keeno oo ummaddana u adeega oo jaaliyadahana isku xira. Marka taladaas baan dowladda usoo jeedin lahaa. Haddaan nahay midowga jaaliyadahane, maanta go'aan baa soo baxay. Go'aankaasitana baraha bulshada waad aragteen in oo ay jaaliyadihii maadaama la garab maray ay qaataceen shirka. Waxa ka soo baxana aan filayn inuu noqon doono wax mustaqbalka Soomaaliya ama howlaha qurba joogta wax ka tiri kara.
Fuaad, waan ku fahmay. Marka waxaan kaa rabaa, waxaa ka dhawaajisay inuu qaladaad badan markaasi shirkaasi uu ka jiro. Maxay yihiin qaladaadka ka jira?
Qaladaadka jiray haddee waan kuu sheegay, jaaliyadihii ka mid ahaa kaalinta weyna ka qaatay tala jeedinta iyo qoraalka qurba joogta shirka aan dhehe qorshaha qaran ee qurba joogta aan lagu casumin oo laga qariyey oo dad si gaar ah oo saaxiib iyo dad noocaas oo kale ah lagu casumay, oo muxuu ahaa arrintan ay noqotay yaa hebel baa hebel yaqaano, oo qaladaadka noocaas oo kale xitaa tiro ahaan waxaa la sheegay oo markaan waraysanay madaxda safaaradda iyo howlwadeenadeeda, waxaana loo sheegay in 200 ay ahayd in dibadda laga casumo oo 50na dalka gudaheeda laga casumo, laakiin tiradii dad baa iska yimid oo muxuu ahaa oo si habsami looga sii baaraandegay maysan ahayn. Dadka la casumay dad baa iska soo baxay oo iska yimid oo tirada iska soo goostay oo aanan qorshaha ku jirin. Ee dadkii la rabayna inay yimaadaan dad kale baa lagu bedelay. Taabaa qaladka ah.
Waayahay Fu'aadow, maxay tahay la dhihi karaa sababa ugu waaweyn ee markaasi looga tegay jaalidaha Soomaaliyeed oo xitaa adinkii oo dalkii jooga ama Dooxa jooga markaasi laydinka tilaabo?
Wallahi dee arrintaa waxaa jawaabteeda laga rabaa inay madaxda dalka, wasaaradda arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibadda saan sheegay waax bay leedahay. Waaxdaasina muddo baan la soo shaqaynaynay. Hoggaanka hadda joogay, agaasimaha waaxda, ayaa muddadii dambe, annagoo muddo la soo shaqaynaynay, muddadii dambe wuxuu bilaabay in wada shaqayntu jaaliyadaha la leeyahay uu ka gaabiyo warbixinadii iyo waxa su-aalaha jaaliyadaha iyo mas-uuliyiinteedii weydiiyaan inuu ka gaabiyo, inuusan ka soo jawaabin. Aana soo gaaray xogag rasmi ah in oo dad qaar ah oo aanan jaaliyadaha shaqo ku lahayn in lagu casumay oo madaxdii jaaliyadaha iyo dadkii la soo shaqaynaya waaxdana la garab maray. Marka dee arrintaa meesha ay ka socoto waa qalad ay taxamulayso madaxda jaaliyad, waaxda jaaliyadaha ay taxamulayaan iyo safaaradda dadka uu u xilsaaray safiirka arrinkan inay maareeyaan. Muddo hadda 2 isbuuc ku dhowaad waxaa qorshe u ahaa xataa in annagana lagu yiri in dhowr qof oo ka mid ah guddiga jaaliyadda Soomaaliya dalka Qatar in shirka lagu xasmi doono, laakiin oo hadda aan dib ku ogaanay in dad gaara oo xiriir shakhsi ah la leh shaqaalo howlwadeenno safaaradda ka mid ah gaar ah inay si gaara u xusumeen. Marka waxay noqotay sheekadii, waxay noqotay shir qurba joog maahe, sheeko oo dad qaar ay meesha la soo bandhigeen. Meeshaana ma filayno in saan hore u sheegay wax mustaqbalka Soomaaliya dalka inay kasoo bixi doonaan, laakiin waxaa fiican in qaladaadka markuu dhaco, qaladka waa dhacay, hadda wax soo noqonaya maaha, laakiin qaladka waa in laga bartaa oo mustaqbalan oo la keenaa dad tayadooda aad u sarreyso oo garanaya maamulka iyo hawsha sida loo maareeyo, in la keeno safaaradda iyo jaaliyadaha.
Midda kale aan raba inaan ku daro, dowladda waa inay ogaataa miisaanka ay leeyihiin jaaliyadaha dibadda jooga. Waa human capitalkii, waa rasumaal albashari, waa dad muwaatiniin ah, ma aha dad soo shaqo tegey oo dalkii yimid ma aha. Marka haddii qaabkan foolxumadaa loola dhaqmay, taa waxay niyadjab ku noqonaysaa jaaliyadihii oo iyo dadkii kale qurba joogta ahaa inay kusoo dhiiradaan dalka markay arkaan maamul xumada ka socoto. Marka waxaan madaxda farayaa dalka oo ugu horreeya wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in arrintan ay si sax ah, tallaabo sax ah ay ku qaadaan, dadka ku habboonna ay u dhiibaan waaxda jaaliyadaha, oo xitaa waax aysan noqon ay noqoto wasaaradda qurba joogta sida dalalka qaarkood ay qabaan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan Soomaali inay dibadda joogto. Marka inaan la yaraysan kaalintooda.
Fu'aadow, marka ma la kulanteen safaaradda Qatar ee markaasi arrimahaas iyadoo u xil saaran? Haddii aad la kulanteen se maxaa kala kulanteen ama maxay ka jawaabeen?
Waxay noogu jawaabeen dee hawsha waan la kulannay safaaradda maamulkeeda, waan la kulannay. Marka hore waxaana lagu yiri hawsha waxaa wadaa waaxda jaaliyadaha qurba joogta. Waaxdii markaan la xiriirayne hawshii way ka gaabsadeen inay warbixinna siiyaan. Hadalka suuqa buu ku jiray, saan kuu sheegay, dad gaar ah baa si hoose loo casumay oo annagiina waana laga qariyey, oo ma aqaan aniga ajandaha laga leeyahay, lidaraja dad qaar oo lagu casumay ay shakiyeen oo shirkan inuu leeyahay ajenda hoose, bulshada wax lasoo dhigay oo layidhi shirkan ajenda hoose buu leeyahay. Marka markii waxay noqdaan wax la qarqariyo, waxay Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii la qarqariyo waa qurun. Marka sidaa darteed dad baaba ka shakiye oo invitationki markii loo diray ka habsaamay shirka. Marka shirka waxaan dhihi karaa intuusan bilaaban ka hor ayuu fashilmay. Fashilkaana waxaa ka mas-uula dadkii muxuu ahaa maamulka shirka waday. Madaxda safaaraddana markaan weydiinay waxay nagu yidhaahdeen shirkan hoggaankiisa iyo taladiisa wax iskale waaxda iyo dowladda Soomaaliyeed, laakiinse dadka Qatar jooga oo idinka jaaliyadda, guddiga jaaliyadda ah, invitationada ama casumaad gaar waxay leeyihiin, oo xataa kaararkeena, ID kaarkeeni iyo magacyadeeni, emailaadkeeni iyo telefonaadkeeni waa la qaaday. Laakiin waxaan ogaanay ilaa xalayto in la yiri hal qof keliya baa lagu casumayaa, inta kalena muxuu ahaa ha iska tagaan. Marka jaaliyaddana maamul iyo guddi bay leedahay oo si saxa iyo si oo hoggaan midaysan bay leedahay. Marka ma aha in dadka la kala sooco oo siyaasaddii kala qaybi in dadka lagu wadaago. Marka arrintaa waxaan leeyahay qaladka wuxuu ka socdaa awalan wa aakhiran waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta iyo dadkii hawsha la waday ee safaaradda jooga. Marka dowladda waxaan leeyahay dib ha isugu noqoto, hawsha ha saxdo, qaladka waa la saxaa, qaladkana laguma socdo.
Waayahay, wararka qaar waxay sheegayaan, wararka qaar waxay tilmaamayaan, Fu'aadow, in waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda lagala wareegay awoodda ama maamulka shirkaasi. Wararkaas adinka maxaa ka jira, mase idin soo gaaray?
Wararkaas, Qaasimo, waan maqalnay, laakiin annaga wararka kama qaadano suuqa. War official ah oo na soo gaaray ma aha. Waxayna ahayd waaxda haddii arrinkaa lagala wareegay inay soo cadayso, laakiin maantayda markuu shirka furmay sidaan aragnay agaasimihii waaxda baa joogay iyo dadka dagaatiisu sida gaarka uga xasuumtay iyo dadka kale oo ay sii xasumeen joogay. Waana nasiib darro in guddoomiyayaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda, ee weliba jaaliyadaha tankooda culusayay Kenya iska badaa, annagoo martina loo yahay jaaliyadihii waaweynaa ee Kenya, Ingiriiska iyo Norway iyo Cumaan iyo Zambia iyo Suuriya iyo Yemen iyo Suudaan wax kamid ah oo laba. Marka waa kulleyba carabta iyo dib u dhaca wuxuu la harayaa dadkii hawshaan waday, laakiin dib ha la isugu noqdo, hala saxan leeyahay. Taladayda waa intaas.
Waayahay Fu'aadow, shirkaasi 24-ka lasoo gabagabay doonaa, war murtiyada amba qodoba laga soo saari doono oo la xidhiidha qurba joogta Soomaaliyeed iyo sidoo kale jihayntaba. Bal shirkaasi qodobada ka soo baxa iyo adiga waxba idinka qorshaysan iyo saameynta inu ku yeelan karo.
Wale kolleyba hadda shirkaaseeto, Qaasimow, magacuu wato saan hore u sheegay waa magaca wanaagsan oo qurba joogta, laakiin dariiqii loo maray wax walbana asaas bay leeyihiin. Asaaska hadduu qaldan yahay, waxa ka soo baxana fulinteeda ama in la dhaqan geliyo, waxaan filayaa inay jidka qaldan ay marayso oo ay noqonayso xibr calaa waraq siday Carabtu tiraahdo, ama wax la qoray oo buug warqad lagu qoro meel la iska dhigay. Marka dadkii fulin lahaa ama dadkii lala shaqayn lahaa waa jaaliyadaha iyo hoggaankooda.
Haddii iyagii la qalmaray, waxaan u malaynayaa vloggerska ama dadka baraha bulshada ka hadla inaynan arrimo jaaliyad shaqo ku lahayn oo xayeysiin iyo dacayad iyo wax lamida keliya u imaadeen. Marka dadkii la rabay maskaxdooda in laga faa'iidaysto iyo cilmigooda oo talada waddankana laga qaybgeliyo waa jaaliyadihii iyo shirgudoonkooda, jaaliyadaha madaxdooda iyo gudiyadooda. Marka uma filaayo wax miro dhala inuu kasoo bixi doono shirkaas. Hase ahaatee mustaqbalka waxaan leenahay dowladda waa inay ka fiirsataa, waa in talada laga qaataa ama talada laga qaybgeliyaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda.
Waayahay, marka waxaad leedahay wixii ka soo baxa ninka qurba joogteena Soomaaliyeed macnaha waxba nagama quseeyo.
Haddaba waa sidaa, maadaama shirkii dadkii ku shaqada lahaa oo la rabay door inay ka ciyaaraan abaabulkeeda iyo talabixinteeda iyo waayo aragnimadeeda, dad baa 40 sano, dhowr iyo 30 sano qurbaha joogay oo jaaliyadihii iyo sistamkeedii ku dhex jiray oo baahiyaha jaaliyadaha yaqaana, hadday ahaan wadamada carbeed iyo wadamada Afrika iyo wixii la mid ah. Oo qaarba xataa annaga oo kale hadda baasboorradeennii Soomaaliga baan ku joognaa, baasboorro ajnabiga ma sidino. Marka in waa arrin aad u fool xun in lala baalmaro oo waxyaabo kale dad si kale ku yimaadeen oo xataa u muuqda u yimaadeen, waa arrin aad u fool xun. By the way, bilmunaasaba, dowladda Qatar way ku mahadsan tahay inay martiqaaday shirkan, laakiin u malayn maayo sidii ku habbooneed ama sidii faa'iidada ugu jirtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed in loo maareeyey hawsha. Qaladkaana waxaan rajayn doonaa in la sixi doono oo hoggaanka waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta qof ku habboon oo kartideeda iyo aragtideeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadi karo in la keeno, oo jaaliyadahana taladooda la qaato, oo weliba laga dhigo wasaarad qurba joog. Waadna mahadsantihin.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Fu'aad Axmed Sheikh, afhayeenka jaaliyadda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar, isla markaana ka wareysahaynaba shirka qurba joogta Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Dooxa dalka Qatar, xilli markaasi uu tilmaamay in si loogu talagalan sida aan ahayn markaasi loo maamulay dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan jaalidaha dalalka waaweyn ee caalamka ee Soomaaliya markaasi gebi ahaanba laga reebay inay shirkaasi ka qayb galaan. Wuxuu sheegay in waxyaaba ka soo baxa shirkaasi iyaga qusaynin. Aad baad u mahadsan tahay Fu'aad, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fu'aad marka.